وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة، إن شاء الله sida iclaanka uu ku baxay, kelimadeenna waxay ku saabsan tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala altawbatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan u noqonno, u toobad keenno wixii dunuuba iyo macaasi ah iyo gaabin aan ka gaabinnay waajibaadka la imaanshahooda, xadgudub aan ku xadgudubnay macaasida iyo munkaraadka iyo manhiyaadka Rabbi uu naga reebay, inaan ka soo noqonno, Rabbigeenna u soo noqonno subxaanahu jala wacala. Waa bishii Shacbaan, waxaa fooda nagu ah bishii barakaysnayd Ramadaan. Qof walbaba inuu ku talagalo inuu dib isku xisaabiyo oo dib camalkiisa u eego oo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu bilaabo inuu kaga noqdo wax allaala wixii dunuuba uu galay, safxa jadiidna uu furto. Ilaahna subxaanahu wa tacaala, saan arki doonno, arrintaa Rabbi waa ku farxaya tabaaraka wa tacaala. Haddaan mawduuca guda galo insha Allah, towbadu culimmadu waxay yidhaahdeen luqa ahaan waxaa lagu yidhaahdaa alrujuucu waalinaabatu can aldhanbi, yacni in qofka uu soo laabto. Altawba alrujuuc weeye, alinaaba iyo alrujuucu iyo altawba waa isku macno, kelimaad iska ag dhoweeyaan. Sharci ahaantana waxay yidhaahdeen waa tarku almacsiyati fawran wannadamu calaa maa salaf, qofka inuu ka tago macsiyada noocay dooniba ha noqoto, weliba si deg dega inuu uga tago oo gacanta ugala baxo, iyo inuu ka qoomamoodo oo uu ka nadaamoodo wixii hormaray oo dunuub ah, inuu ka nadaamoodo oosan marna uusan ku farxin. Insha Allahu waa arki doonnaa. Nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay xadiis alimaam Ibn Maaja raximah Allahu tacaala fi Sunan uu ku keenayo, alimaam asheekh Naasir Iddiin Alalbanina raximah Allahu tacaala uu ku taxsiininayo saxiixi Sunan Ibn Maaja. Nabiga wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah." Qofka dembiga ka soo laabta oo Rabbigiisa uga soo hoyda wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn oo kale. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu bixin karo subxaanahu wa tacaala. Alimaam Annawawi raximah Allahu tacaala fi Riyaad Asaalixiin, kitaabka aadka mubaaraga u ah iyo sheekhaa barakaysan oo cimrigiisa iyo cilmigiisa markay culummada isku fiiriyeen ay la yaabeen, kitaabkiisa la yidhaahdo Riyaad Saalixiin wuxuu baabaystay baabu tawbati buu baabaystay. Markaasuu fawaa'id badan dhex dhigay meesha iyada ah. Wuxuu yidhi alimaamu Nawawi raximah Allahu tacaala fi Riyaad Saalixiin: qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen: التوبة واجبة من كل ذنب، فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى لا تتعلق بحق آدمي فلها ثلاثة شروط. Towbadu waa waajib, dembi walbaba in laga toobad keenayo waa waajib ayay culummada yidhaahdeen buu yidhi. Hadday macsiyadu tahay mid u dhexaysa addoonka iyo Allah, yani addoonka cabdiga iyo Allah mid u dhexaysa hadday tahay, oo laba unbay mid ku noqon kartaayo, waxa weeyaan waajibaad laga rabay buu ka gaabiyey oo ka tegey, maye manhiyaad iyo munkaraad laga reebay buu dhex galay oo dhex seexday. Labadaasay ku imaan kartaa macsiyada. Hadday addoonka iyo Rabbi u dhexayso, laa tatacallaqu bixaqi aadamiyin, aadami xaqiisa aysan ku tacalluqin oo aysan ku xirnayn, saddex shardi bay leedahay buu yidhi. Hadday ibni aadan xaqiisa ku xiran tahay, wuu u imaan doonaa. Saddex shardi bay leedahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka muslimiinta inay ogaadaan shuruuddaas iyada ah say muhiim u tahay. Shardiga koowaad waxa weeyaan axaduhaa an yuqlica can almacsiyati. Kan koowaad waxa weeyaan inuu ka dhex baxo oo uu ka fuqo macsiyada, inuu ka dhex baxa la rabaa.
Laakiin haddaa adoo macsiyadii dhex jiifa oo mutalabis ku ah oo ku dhex jira, haddaad xaggaana ka leedahay "Istakfirullah, istakfirullah wa atuubu ilayhi" aad leedahay, "Astakfirullah, astakfirullah" aad leedahay, "wa atuubu ilayhi", dunuubtiina aad ku dhex jirto oo inaad ka dhex baxdana aysan kuu qorshaysnayn, taasi waa nawcun min alcabath, waa cayaar. Iyada dembigeeda ayaa iyada nafteeda dembi ah oo toobadkeen u baahan. Marka an yuqlica can ilmacsiyati, macsiyada inuu qofka ka go'o oo waxaa la rabaa ka naftiisa uu ka ilaaliyo. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala marka uu fasirayey "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa", aayaddaas iyada markuu fasiraya wuxuu yidhi: "Attawbatu nasuux", towbada nasuuxada ah waxa weeyaan, huwa an yuqlica can aldhanbi fi lxaadiri, qofka inuu ka fuqo oo kala gacanta uu kala dhexbaxo oo ka go'o dembiga xaadirka ah hadda taagan, wayandama calaa maa salafa minhu fi lmaadi, inuu ka qoomamoodo, ka shallaayo wixii hormaray oo dembi ahna, oo wakhtigii horey hormarayna inuu ka qoomamoodaa loo baahan yahay. Oo halkaa maxaa ku baxaya? Haddaadbad ku taladudayso oo ku macaansanayso ood ka sheekaynayso, ma adaa toobad keena markaaba yaadan samayn. Laakiin haddaad fagaarayaasha uga sheekaynayso, saasaan wax u dilay, saasaan wax u dhacay, saasaan wax mataqaanaaye u sameeyey, wixiina ay macsi yihiin oo munkaraad yihiin, xaggana aad leedahay waa ka toobad keenay, waxay noqonaysaa marka qof yacni ku taladudaya oo wixii ku macaansanaya ayuu noqonaya. An yandama calaa maa salafa min fi lmaadi wayaczima calaa an laa yafcala fi lmustaqbal, iyo inuu goosto oo go'aan ku gaaro mustaqbalka soo socda inuusan, ma arkaysaayey, gaarin. Inuu goosto anlaa yafcala, inuusan samaynin, fi lmustaqbal, mustaqbalka wax soo socda. Marka waa imaan doonaa insha Allah Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala hadalkiisaasi. Waxaan rabaa insha Allah shuruudihii inaan sii wado. Shardiga koowaad waxa weeyaan an yuqlica can ilmacsiyati. Shardiga labaad waxa weeyaan an yandama, inuu ka qoomamoodo, an yandama, inuu ka qoomamoodo, calaa ficliha, samaynteedii uu sameeyey, fi lmaadi inuu ka qoomamoodo. Maxaa yeelay, walaalayaal, Rabbi fadligiisa waxaa ka mid ah, nabigeena waxaa ka asaxay sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi: "Annadamu tawba." Nadamka iyo qoomamada lafteeda ayaa tawba ah. Maxaa yeelay qofkani inuu yacni welwelo oo warwaro waxaa keenaya iimaan ka buuxa, waxaa keenaya inaaba iyo noqosho iyo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala inuu quudaraynayo. Marka nadamka iyo yani qoomamada lafteeda ayaa tawba ah ayuu nabiga yidhi. Xadiidkana waxaa wariyay alimaam Ibn Maajah, Sheekh Naasir Addiin Alalbani raximah llahu tacaala fi saxiixi Sunani Ibni Maajah ayuu ku tasxiixinaya. Qodobka ama shardiga saddexaad waxa weeyaan an yaczima, inuu goosto, anlaa yacuuda ilayha abadan, inuusan mar labaad u laabanin, go'aan cad inuu ku gaaro. Halkan dadka way ka khaldantaa inta badan marka lagu leeyahay an yaczima anlaa yacuuda ilayha, calaa anlaa yacuuda ilayha abadan, mar dambe inuusan u noqonin, inuu go'aan cad ku gaaro. Macnaheedu ma aha cazimadaadaasi inay fashilanto ayaa suuragala oo shaydaan uu ku waswaasiyo oo dembigii aad ka toobad keentay laftiisii aad ku noqoto. Macnaheedu ma waxay tahay towbadaadii hore waxba kama jiraan? Shaydaanka yuusuf saa kugu waswaasinin. Towbadaadii wax waa ka jiraan oo Ilaahay waa kaa aqbalaya insha Allah. Middan cusubna, dembigan aad soo cusboonaysiisayna, wuxuu kaaga baahan yahay toobadkeen iyo shuruudii iyo inaad waddadii marta ayuu kaaga baahan yahay. Hal dembi oo hal nooca haddaad 1000 jeer ku noqoto, 1000 towba inaad ka hor keentaa loo baahan yahay. Taasaa waxay tahay sida xaqa ah oo aan arki doonno insha Allah. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: fain fuqida, haddii la waayo, axadu hadihi athalaatha, saddexdan shardi mid ka mida haddii la waayo, lam tasixa towbatuhu, towbadiisii ma aqbal, ma asaxayso, lama aqbalayo. Laa takunu maqbuulatan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, mid la aqbalay cinda Allahi ka noqon mayso. Saddexda haddaan soo khulaasay waxa weeyaan an yuqlica can ilmacsiyati, macsiyada inuu ka fuqo oo gacanta uu kala baxo, Laba waxa weeyaan an yandama calaa ficliha, ficilkeeda inuu ka qoomamoodo, samayntii uu sameeyey waqtigii tegey inuu ka qoomamoodo, uusan ku raaxaysanin, uusan golaha kaga sheekayn. Saddexaad waxa weeyaan an yaczima calaa anlaa yacuuda ilayha abadan, inuusan mar labaad u laaban, inuu go'aan cad ku gaaro, qalban wa qaalaban uu u hoggaansamo Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii saddexdaasi mid ka mida la waayo, marka towbadiisii ma noqonayso mid saxa, ma noqonayso. Saddexdaas shardi waxaa loo dhigaa hadday towbadu tahay towbo ku tacalluqda dembiga, hadduu yahay mid ku tacalluqa bayna alcabdi wa bayna rabbihi subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii xaq ibni aadan ay soo gasho meesha, waa kana Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay: wain kaanat almacsiyatu tatacallaqu biaadamiyin, hadday macsiyadu ku tacalluqdo aadami, ibni aadan ayay ku tacalluqdaaba, fa shuruutuhaa arbacatun, shuruudda loo dejinayo markaasi waa afar weeyaan. Haadihi halaathatu, saddexda aan soo marnay: an yuqlica can almacsiyati, an yandama calaa ficliha, an yaczima anlaa yacuuda ilayha abadan. Saddexdaasi way ku yaallaan. Midda afraadoo lagu darayo waxa weeyaan an yabra'a min xaqi saaxibiha, xaqaasi uu galay qofka uu ka galay waa inuu kaga bari noqdaa, waa inuu yidhaahdo naftiisa, waa inuu makaneeya. Sheekhaasi wada wuxuu yidhi: fain kaanat maalan, hadday xoolo tahay, xoolaad qofkii ka dhacday. Hadda baryahan dambe waxaa dadka aad ugu badan, dadka qaar iskama fiiriyaan, waxa weeyaan ganacsiga. Annaga masaajid baan joognaa, mar walbaba waxaa arkaysaa dad is haysta, ganacsi isku haysta. Mid baa wuxuu doonayaa inuu ganacsi ku abuurto isagoo aan waxba haysanin. Wuxuu ku leeyahay: ani fikraddii baan lahaa. Dadkii buu lacaga ka aruurinayaa. Markuu lacaga ka aruuriyo oo isku jamciyo, haddee isaga shilin kuma darin, fikraddii baan la imid buu ku leeyahay. Kadibna wuxuu ku talagelayaa qof walba oo dadkaa ka mid ah inuu marba qof walbaba u cesho xoolihiisii, ayagoo weliba aan faa'iido la soconin, oo qof walbaba uu yacni gaarsiiyo: war lafahaygiyaa iga siiya keliya, 2 sano, 3 sano, 4 sano iga maqnayd, xoolahay iga maqnaayeen, dembi yani ma rabo faa'iide ee xoolahaygii, raasumaalkaygii keliyaan ka rabaa. Arrintaas waa aklu amwaali innaasi bilbaatil, dadka xoolahooda oo la cunayo oo baatil lagu cunayo wey, walciyaadu billah. Sheekha wuxuu yidhi: fain kaanat maalan, hadday xoolo tahay, iyo wanaxwahu, wixii la mid ah, raddahu ilayhi, waa u celinaya, waa u celinaya. Wain kaanat xadda qadfin, xaddu qadaf hadday tahay, oo aad zina ku gantay, oo aad liwaad ku gantay, oo cirdigiisii aad burburisay, oo been iyo xumaan aad ka sheegtay qofkan muslimka oo miskiinka ah, iyo wanaxwahu, wixii la mid a, makkanahu minhu, wuu isu dhiibaya oo wuxuu odhanayaa: niyow, dembigaasaan kaa galay, zinadaasaan kugu tuuray, xumaantaasaan kaa sheegay oo xaddulqadaf gaarsiisan, niyahow xadkaagii iga gooso. Aw amise talaba cafwahu, ama wuxuu ka dalbayaa inuu cafiyo, ama wuu isu dhiibayaa oo wuxuu leeyahay: niyahow, wixii yani 80 jalda, yani 80 jeedal igu dhufo, ama wuxuu leeyahay: niyahow icafi. Labadaasba qofkii waa u bannaan tahay. Wain kaanat ghiibatan, hadday xan tahay, wamaa akharaha, walciyaadu billah. Wain kaanat ghiibatan, ghiiba hadday tahay iyo xan hadday tahayna, istaxallahu minha, uu ka xalaal dalbaya. Wuxuu leeyahay: niyahow, waan ku xantay, waxaadan u qalmin baan kaa sheegay, wax beenaan kuu dhodhoobay, ee niyahow icafi. Waa haddii qofka ibni aadankay hadday tahay weeyaan xaqaa ka gashay. Waxaan walaalayaal intaa u idaafaynayaa, marka intaa aqrinaya waxaa igu soo dhacay xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo keyrkiiba ku soo arooray. Nabiga wuxuu yidhi: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi falyataxallalhu minha. Qofkii walaalkii wax dulmiga ka galay, qofkii ilan qofkaasaa is og, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, dembiga aad gashay waad og tahay. Dadka qaar kaflada haysa darteed dunuubta ay galeen oo dadka ay ka galeen xitaa uma xisaabsana. Taa lafteeda waxay tahay musiibo kale. Laakiin qofka aan ghaafilka ahayn wuxuu og yahay macaasidii iyo munkaraadkii iyo ijraamkii uu galay, wuu og yahay. Latiifa haddaan soo guuriyo aan la yaabay waxay ahayd Masjid Furqaan aan joogo, waxaa igu yimid mawduuc baan ka hadlay, mawaadiicdii ka mid ah towbada ka mid ah ee khudbooyinkeygii khudbo ka mid ah. Markaasa waxaa ii yimid nin dhalinyaro ah.
Qiso dheer uu ii sheegay, laakiin qisadaasi waxyaabaha hadda ka khuseeya inta waxa weeyaan, wuxuu la soo baxay notebook yar buu la soo baxay oo kuwa jeebka la gesha ah. Markaasuu yidhi: "Sheekh, labada sanoo lasoo dhaafay xaaladeedu ma fiicnayn, salaada aan tukanaya ma fiicnayn, laakiin waxaan ku badbaaday," buu ku leeyahay, "salaadaha shanta ah. Salaadii maalintii aan wada tukanin waxaan qorayay date-ka iyo maalinka, horteedana waxaan ku qorayay all. All macnaha waxa weeyaan maalintoo dhan ma aan tukan wey. Hadday salaada duhurka ama casarka iga tagtana, intii aan tukaday baan qorayay, kuwa kalena empty ayaan ku qorayay, meesha bannaan." Jadwal buu samaystay, buuggii buu isoo hordhigay. Yani xaqiiqatan waxay ugu noqotay imbihaar. Markaasaa waxaan uga bilaabay hadal, waxaan ku idhi: "Ilaahay waa ku jecel yahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay dareenka kuu diray inaad qorto waa iimaan, ghaafil ma tihid. Laakiin dembigan kaa dhacayo weyn wuxuu kaaga baahan yahay tadaaruk, ka dabatag ayuu kaaga baahan yahay." Marka dadka qaar dembiga ay dadka ka galeen maba xusuustaanba, taa nafteeda musiiba ah. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi, nabiga wuxuu yidhi, qofkii agtiisa ay ahaatay dulmi uu ahaaday walaalkii uu ka galay, falyataxallalhu minha maantay, yani falyataxallalhu minha maantay, yani dembiga uu galay iyo madlamadaasi ha ka xalaal dalbo, ha ka xalaaloobo. Fainahu laysa thama diinaarun walaa dirham. Nabigu wuxuu yidhi, halkaa oo qiyaamaha marka la tago dirham iyo diinaar lagu kala bixi maayo. 100,000 oo qofka a ka dhacday ama dadka a ka dhacday, qiyaamaha marka la tago 100,000 qiimo ma leh, laakiin wax ka qiimo weyn ayaad waayi doontaa. Min qabli an yu'khada liakhiihi min xasanaatih. Nabiga wuxuu yidhi, yani ha ka xalaal noqdo inta aan looga qaadin walaalkii xasanaadkiisii aan looga qaadin. Fain lam yakun lahu xasanaat, hadduusan wax xasanaada qofkii lahayn, ukhida min sayi'aati akhiih, walaalkii xumaantii uu kasbaday ayaa lasoo qaadayaa, faturixat calayhi, dusha ayaa looga tuurayaa, sida xadiid kale ku sugnaatay, uma turixa fi naari jahannama walciyaadu billah, naartaa lagu tuurayaa. Wuxuu ninkaasi naar ku mutay dembi, marka dhinac laga fiiriyo, dembi asaga uusan noociisa soo shaqaysan, laakiin dembi kale uu galay, maadaama xasanaadkiisi ay baaba'een oo tirtirmeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu garsoorayo khalaa'iqda, ugu garsoorayo subxaanahu jala wacala. Marka waxaan dareemaynaa, walaalayaal, xuquuqda basharka ay leeyihiin laga galo aad iyo aad bay u adag tahay. Dembi la galo iyo xaq la galo, dhinaca marka laga fiiriyo waxaa fudud xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii aad Rabbi iyo maxaarimtiisii iyo xuduuddiisii wixii aad ku xadgudubto, Rabbi waa ghafaar subxaanahu wa tacaala. Wa inii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan thuma ihtada, ma yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kana Allahu shaakiran caliima. Allah subxaanahu wa tacaala dunuubta waa dhaafaa, laakiin qofkani wuxuu leeyahay: "Ilaahay akhada maali, darabanii, qatalanii, sallima qatalanii." Halkaanuu taagan yahay. Sheekha wuxuu yidhi marka Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, shuruuddii afarta ahayd buu sheegay. Marka hadday macsiyadu tahay bayna alcabdi wa bayna rabbihi, saddex ayaa mataqaanaa waajibaysa. Hadday bayna alcabdi wa xaqi aadamiyin hadday tahayna, mid ayaa lagu darayaayo, an yabra'a min xaqi saaxibiha weeyaan. Hadalkii Alimaam Nawawi waa sii socdaa, wuxuu yidhi: wayajibu an yatuuba min jamiici aldunuubi, fain kaanat min bacdiha saxat towbatuhu cinda ahli alxaqi min dalika aldanb wabaqiya calayhi albaaqi. Yani waxa weeyaan, waxaa waajibaya inuu qofka ka toobad keeno min jamiici dunuub, dunuubta oo dhan, biduuni istithnaa'in, iyadoo aan haba yaraate waxba laga soo reebin, biduuni istithnaa. Maxaa yeelay qofka muslimka lama rabo inuu yani wax la yidhahdo inuu yani quustana lama rabo, inuu taswiif sameeyana lama rabo. Maxaa yeelay ma garan kartid waqtiga ajasha ay kusoo, yani ajashaada waqtiga imaanaysa ma garan kartid. Marka wuxuu yidhi: wayajibu an yatuuba min jamiici addunuub, fain taaba min bacdiha, waa arrin muhiima, haddii dunuubtii qayb ka mida uu ka toobad keeno, saxat towbatuhu cinda ahli lxaq, toobadiisii yani way asaxaysaayo, Rabbi waa ka aqbalaya subxaana wa tacala, walciyaadu billah. Mathalan, tusaale ahaan, qofkani dunuub badan buu ku jiraa, Haddaan tusaalayno, maalan amwaal ribowi ah ribaduu cunaa, Ilaah naga badbaadiye. Dhinaca kalena amwaalulyatiimna waa cunaa. Hadduu yani ka toobad keeno, yani aklu amwaal alyataama, hadduu ka toobad keeno oo Rabbi uga noqdo subxaana wa tacaala, asagoo baaqi ku ah, asagoo inkastoo culimada qaar ay khilaaf soo guurinayaan, laakiin sida raajixa waa sida sheekha uu sheegay, asagoo baaqi ku ah ribadiisii baaqi ku ah, lama odhanayo ribadii ayuu ku jiraaye tanna laga aqbali maayo. Ilaahay fadligiisa waxaa ah subxaana wa tacaala waa uu ka cafinaya tabaaraka wa tacaala midda uu ka toobad keenay. Dembigii uusan ka toobad keeninna oo baaqiga ku ahaana markuu ka toobad keenaa laga aqbalaya. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala sharxu Saxiix Muslimka wuxuu ku leeyahay: واتفقوا على أن التوبة من جميع المعاصي واجبة على الفور، ولا يجوز تأخيرها، سواء كانت المعصية صغيرة أو كبيرة. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. Yani culummadu waxay isku waafaqeen, itifaaq buu soo guurinaya, ijmaac wey, calaa ana tawbata min jamiici almacaasi, towbadu inay yani tahay oo in laga toobad keena ay tahay jamiica almacaasi. Yani wattafaquu cala ana atawbata min jamiici almacaasi waajibatun, inay waajib tahay jamiica almacaasi, macaasida oo dhan. Jamiic waa min alfaad alcumuum wey. Jamiica almacaasi in laga toobad keeno, weliba cala alfawr, si deg deg ah looga toobad keeno, oo tasfiifkii ayaa laga saaraya meesha. Walaa yajuusu ta'khiiruhaa, inuu dib u dhigana ma bannaana, inuu dib u dhigana ma bannaana, sawaa'un kaanat almacsiyatu sagiiratan aw kabiiratan, macaasida ama ha noqoto macaasida mid yar ama mid weyn ha noqoto, noocii dooni ha noqotee, qofka waxaa la rabaa inuu u degdego oo uusan haba yaraatee isdhiganin ayaa loo baahan yahay. Mas'alada ah markuu intaas sheegay Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: وقد تظاهرت دلائل الكتاب والسنة وإجماع الأمة على وجوب التوبة. وهذا العجيبة waxay isku yani isku kaashatay buu yidhi dalaa'ilu alkitaabi wasunna, sunnada Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaci alumma, ummadda ijmaaceedaba waxay ku ururtay calaa wujuubi tawbati, towbada inay waajib tahay. Markaasuu aayaad sheegay sheekh raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Watuubuu ila Allah, tuubuu bimacnaa u noqda Rabbigiinna, jamiican idinkoo dhan, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiyow, lacalakum tuflixuuna, saad u liibaantaan. Falaaxeenna wuxuu ku xiran yahay iyo guusheenna dunyan wa ukhraa, addunya iyo aakhiraba, in qofka muslimka uu Rabbigiisa subxaana wa tacaala u noqdo. Allah subxaana wa tacaala Suuratu Huud wuxuu ku leeyahay: istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Rabbigiina dembi dhaaf ka dalba, una noqda Rabbi subxaana wa tacaala. Suuratu Taxriim Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyayow. Yani iimaankii baa lagu dhawaaqaya, iimaankii baa loogu yeeray, sida Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu uu leeyahay: haddaad maqasho Allah subxaana wa tacaala oo odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, maqalkaaga raarici. Maxaa yeelay laba mid weeye: in wax lagaa reebayo ima in wax lagu amrayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, amarkii muxuu noqday? Tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda towba yani nasuuxa ah. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxaad moodaa hadalka Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala markuu aayaddaa fasirayay inuu soo khulaasayey, oo muxuu yidhi: altawbatu nasuux huwa an yuqlica can aldanbi fi alxaadir wayandama cala ma salafa minhu fi almaadi wayaczima cala an laa yafcala fi almustaqbal, ثم إن كان الحق لآدمي رده إليه بطريقه. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. Wuxuu yidhi towbadu hadday towbada nasuuxada waxaa laga wadaa qofka inuu gacanta kala baxo dembiga marka koowaad, dembiga xaadirka inuu gacanta kala baxo, inuu ka qoomameeyo oo ka murugoodo wixii tegey oo maadiga ku tegay oo dembi ah uusan ku taladudin, inuu goosto inuusan mar dambe samayn mustaqbalka soo socda. Haddii ibni aadan xaqiisa ay ku laran yahay oo mutalabis ku yahayna, waa celinayaa, waddadii uu kaga qaaday buu ku celinayaa. Hadday xoolo tahay, xoolihii buu celinayaa. Hadday cirdi tahay, cirdigii buu wuxuu leeyahay, niyo cirdigaan ku xadgudbay, ama iga gooso ama i cafi, saasuu leeyahay. Yani Alimaam Annawawi raximah Allahu tacaala, yani hawshii uu sheegay oo aadka cajiib ku ahayd, khulaasadii ayuu soo khulaaseeyey asagana. Walaalayaal, Suuratu Zumar, Allah subxaanahu jala jalaaluhu wacaduma fi caali samaah wuxuu ka hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Culammada waa arki doonaa, qaar waxay yidhaahdeen waa arjaa aayatin fi kitaab illah, aayadda ugu rajada badan oo kitaabka Alla ku jirta wey. Aayaddaas waxay tahay, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru aldunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru Alraxiim wa aniibuu ilaa rabbikum. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Qul, waxaad tirahdaa yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadaydii waxaad ku tiraahdaa, aladiina addoommadaasoo asrafuu calaa anfusihim, naftoodii ku xadgudbay. Marka dembiga aad samaynayso, la soco, waxa aad ku xadgudbayso waa naftaada. Maxaa yeelay wixii ka laazimo cuqubo ah, wixii ka laazimo cadaaba, naftaada unbaad ku halaagtay. Asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa marna ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica subxaanahu wa tacaala, dunuubtoo dhan buu Rabbi subxaana wa tacaala dhaafaa. Jamiic adunuub walmacaasi Rabbi waa dhaafaa. Laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ina Allaha yakfiru dunuuba waa nugu filnaan lahayd, laakiin waxaa la raaciyey jamiican. Waxaa lagu gabagabeeyey aayadda inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Maxaa yeelay inahu Alle huwa alghafuuru, Allaha dhaafidda badan weeye. Ma ah waa dhaafaa keliya, waa ghafuur, waa facuul, waa min siiqi almubaalaga. Inahu huwa alghafuur, mid dhaafid badan weeye, Alraxiim, waa midkii naxariis badan weeye. Aayaddu marka gebigeedu waxa weeyaan waa rajogelin weeye. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: hadihi alaayatu alkariima, aayaddan iyadoo wanaagsan, dacwatun lijamiici adducaati, lijamiici alcusaati, dacwatun lijamiici alcusaati min alkafarati wagayrihim ila altawba. Aayaddan wanaagsani dadku waxay ugu yeeraysaa buu yidhi, weliba cusaadda waxay ugu yeeraysaa dhammaantood oo gaalada ah iyo kayrkoodba. Gaalada kayrkood maxaa weeye? Faasiqiinta, mujrimiinta, dalamada muslimiinta ah oo naftoodii ku wasakheeyey dunuubta iyo macaasida iyo munkaraadka iyo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn, waxshada iyo quluubtooda ay cidlowday kuna cidlowday macaasida. Kuwaas Rabbi wuxuu ugu yeerayaa ila atawbati, toobad ayuu ugu yeerayaa, rujuuc ila Allah, inay Rabbigood u noqdaan, walinaaba, ila altawbati walinaaba, wa ikhbaarun biana Allaha yakfiru dunuuba jamiican, iyo waa warramid uu Rabbi ka warramaya dunuubtoo dhan inuu dhaafo. Yuu dhaafaa? Liman taaba minha warajaca canha, qofkii toobad keena oo ka noqda. Wain kaanat mahma kaanat wain kahurat wa kaanat mithla zabadi albaxri, intay dooni hala ekaato, noocay dooni ha noqoto. Wain kaanat mahma kaanat buu yidhi, wax say dooniba ha noqoto. Wain kahurat, haba badataba, wa kaanat mithla zabadi albaxri, badda xoorteeda, badda xoorteedaba hala ekaato. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku wuxuu ugu baaqay in ay ka noqdaan dunuubta, ay usoo noqdaan Rabbi subxaana wa tacaala, wuxuuna ugu ballan qaaday Rabbi subxaana wa tacaala inuu u dhaafayo. Sheekh hadalkiisu waa sii wata. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: walaa yasixu xamlu hadihi alaaya calaa gayri tawbatin liana ashirka laa yugfaru liman lam yatub minhu. Yacni wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, aayaddani laguma xambaari karo waxaan toobada ahayn. Shirkiga qofka hadduu ku dhinto, Ilahay uma dhaafayo subxaana wa tacaala, laakiin shirkiga wixii ka soo haray waa taxta almashii'a. Wixii dunuuba noocay doonay ha ahaadaan, macal shirkiga uu ku jirana, haddii qabla almowt qofka uu ka toobad keenana, Rabbi waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Alimaam Ashawkani raximah llahu tacaala Fi Fatxi Alqadiir, kitaabkiisa tafsiirka ah, wuxuu ku leeyahay aayaddan iyada markuu fasirayay: "Waclam ana hadihi alaaya arjaa aayatin fi kitaab illahi subxaanahu wa tacaala." Waxaad ogaataa buu yidhi, callamani illah wa iyaak, aayaddan iyada inay tahay arjaa aayatin fi kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa aayadda ugu rajada badan oo ku jirta inay tahay. Limaada? Liishtimaaliha calaa acdami bishaaratin. Maxaa yeelay waxay koobsatay bishaaro midda ugu weyn ayay koobsatay. Maxaa yeelay fainahu awalan adaafa alcibaada ilaa nafsih. Marka koowaadba, inta aan dembigiinna waa la idiin dhaafayaa aan la oran, addoommada Rabbi subxaana wa tacaala asagaa isku tiiriyey oo muxuu yidhi? "Yaa cibaadiya aladiina", addoommadaydiyow. Fainahu awalan adaafa alcibaada ila nafsihi. Limaada? Liqasdi tashriifihim. Wa idaafatu tashriifin, waa la qadarinayaa. Rabbi baa isku idaafeeyey subxaana wa tacaala, idaafata tashriif. La soco, adoo dembiile ah ayuu Rabbi wuxuu ku leeyahay addoonkaygii baa tahay. Wa masiidi tabshiirihim, iyo in Rabbi subxaana wa tacaala bishaarayntooda uu u ziyaadinayo. Inay ziyaado tahay waxaa daliil kugu ah "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim." Yacni waa rajagelin, rajagelin lasii dul saaray. Asheikh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala tafsiirkiisa markuu aayaddan iyada fasiraya wuxuu yidhi: "Ajmaca alculamaa'u cala annaha fi ttaa'ibiina." Culammadu waxay ku ijmaaceen aayaddan iyada ah inay yani ku soo degtay oo ay u taallo taa'ibiinta, lianna Allaha tacaala qaal: "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican." Allah wuxuu yidhi dunuubta dhan Rabbi waa dhaafaa. Walam yuqayad, aayaddan laguma qaydin, walam yuqayad, aayaddan lama qaydin. Fahiya fi taa'ibiin. Marka aayaddani taa'ibiinta ayay khaas ku tahay, laakiin aayada kala qaydayo waxay ku qaydayaan "Ina Allaha laa yakfiru addunuuba jamiica." Maxay aayadda ahayd? Suurat Nisa. Allah subxaana wa tacaala qofkii shirki ku dhintaayo inuu Rabbi subxaana wa tacaala u dembi dhaafayn aayaadkaasaa lagu qaydayaa. Laakiin qofkii aan shirki ku dhimanin aayaddani caam bay u tahayo, dembi walbaba hadduu galo oo uu ka toobad keeno oo sifadiisa ay sifatu taa'ib noqoto, aayaddani waa camimaysaa, isagaana gaar ku tahay. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala suurat Almaa'ida wuxuu ka warramay edebdarradii iyo aflagaadadii ay u geysteen Allah subxaana wa tacaala gaalada. Mathalan, tusaale ahaan, Allah waxay u sheegeen, waxay yidhaahdeen waa thaalithu thalaatha. Nabiyullaahi Ciise waxay yidhaahdeen "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam" bay yidhahdeen. Qoladii ka horreysana maxay yidhahdeen? Allah wuxuu yidhi: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha." Labadaasi waxa ay ku Rabbi waxay yani aflagaadada Rabbi ay u geysteen subxaana wa tacaala iyo ijraamka ay galeen sida uu u wen yahay iyo isagoo uu wen yahay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu baaqay toobad ayuu ugu baaqay, iyadoo loo sheegay arrintaasi kufra inay tahay. Maxaa yeele waxaa la yidhi: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam." Waa la gaalaysiiyey. Laakiin haddana waxaa la yidhi: "Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuurun raxiim." Maysan Rabbi subxaana wa tacaala maysan yani maysan Rabbi u noqonayn oo Rabbi aysan dembi dhaaf ka dalbayn? Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala waa ghafuur, waa mid dembi dhaafo wey, dembi dhaaf badana wey Rabbi subxaana wa tacaala. Waa raxiim, Rabbi waa naxariis badana wey subxaana wa tacaala. Ibnu Kathiir markuu aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: "Wahada min karamihi tacaala wajuudihi wa lutfihi wa raxmatihi bikhalqih." Arrintan iyada waxayna tusaysaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala deeqdiisa, Alla waa sarreeyaaye, iyo juudkiisa, waa karamkiisa iyo deeqda waa isku mid, wa lutfihi, Alla turidiisa, wa raxmatihi, Alla naxariistiisa, bikhalqihi uu u naxariisanayo. Oo xaggee ka muuqanaysaa? Maca hada aldanbi alcadiim wa hada aliftiraa'i walkadibi walifki yadcuuhum ila altawbati walmaghfira, fakulu man taaba ilayhi taaba Allahu calayh. Thuma qaal: "Ma almasiixu bnu Maryama ila rasuulun qad khalat min qablihi rusul ila akhir alaaya. Yacni waxa weeyaan, Allah subxaana wa tacaala iyagoo ku been abuurtay oo been ku sheegay oo ifka la yimid ayuu haddana wuxuu ugu yeerayaa, ugu baaqayaa inay towba u noqdaan oo dembi dhaaf dalbaan. Maxaa yeelay qof walboo Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqdaayo, Allah waa ka aqbalaa towbada subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, waa laga warrama, waxaa layidhi: ma almasiixu ibnu Maryama ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Nabiyullaahi Ciise wax kale ma aha, wuxuu ahaaday oo keliya rasuul ay weliba rusul ka hormareen. Weliba xagga khalqigiisana suurata Ali Cimraan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegayo, waxaa la yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Bal haddii qaraabo iyo aad cid la yaabaysaan, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa la abuuray, hooyo ayaa laga abuuray keliya, laakiin Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam hooyo iyo aaba la'aan baa Rabbi uu abuuray, dhoobuu ka abuuray iyo ciid. Taana waxayna tusaysaa, walaalayaal, Rabbi subxaanahu jala jalaaluhu sida uu addoommadiisa ugu turayo. Bal markaad eegtaan Qur-aanka, Fircawn oo yidhi: ana rabbukum alaclaa, mar kalena wuxuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeeray Fircawn, wuxuu ugu yeeray towba ayuu ugu yeeray. Idhaba ila fircawna inahu tagaa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha, lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun baa loo diray. Waxaa la yidhi: hadalka u jilciya, hadal latifan dhaha. Wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay markuu hadalkiina maqlo in uu tadakur iyo xusuus, inuu xusuusto wax oo rabbigiisa uu ka cabsado oo soo noqde. Bal mushrikiinta oo dhan qaatibatan Rabbi yani wuxuu ugu baaqay subxaanahu wa tacaala: fain taabuu waaqaamuu salaata waaatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Aayad kale: faikhwaanukum fi ddiin fakhalluu sabiilahum. Marka la yidhi, waxaa yidhi: ina Allaha ghafuurun raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midkii dhaafa. Bal waxaa loogu yeeray munaafiqiinta, munaafiqiinta waxaa loogu yeeray towba, ayagoo la sheegay ma'aalkooda hadday saa ku dhintaan, nifaaqooda hadday ku dhintaan, meesha ay qiyaamaha ka degayaan iyadoo la sheegay, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran. Munaafiqiinta waxay darajada, ilan moogtahay naartuna waxay leedahay darakaat, walciyaadu billah, jannadana Allah nagu arsuqay waxay leedahay darajaat. Fi darki alasfali min annaar, darakada u hooseysa, dhaadhaca u hooseeya naarta ayay leeyihiin munaafiqiinta. Walan tajida lahum nasiiran, mid u hayleeya, u gargaara oo cadaabka Alle subxaana wa tacaala uga hayleeyana ma helaysid, Nabi Maxamedow. Waa la soo reebo, waxaa la yidhi: ila aladiina taabuu. Alistithnaau micyaaru lcumuum bay yidhahdaan culummada. Cumuumkaasaa laga soo reebaya. Waxaa leeyahay: ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenay mooye, wa aslaxuu wactasamuu billaah wa akhlasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin. Kuwa toobad keenay mooye, kuwa yacni islaaxa la yimid oo waxay bi'iyeen hagaajiyey mooye, kuwa ku dhegay Rabbi subxaana wa tacaala, yacni qabsaday xariggii Rabbi subxaana wa tacaala oo saafi yeelay oo diinka Alla subxaana wa tacaala u saafi yeelay mooye, wa akhlasuu diinahum lilah fa ulaa'ika maca almu'miniin. Kuwaasi waxaa la yidhi mu'miniinta ayay macooda yihiin. Xagay macoodana ku noqonayaan? Jannaday ku noqonayaan macooda. Fa ulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima. Mar dambuu Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu siin doonaa ajar weyn oo ballaaran. Allaha weyn ajarka uu weynaan ku sheegayna waa garan kartaan su u weyn yahay. Bal Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeeray towbada dadka sameeyey akbaru lkabaa'ir, kabaa'irta iyadoo waaweyn ay nabigeenna uu tiriyey, uu yidhi kabaa'irta yani mid uu tiriyey yidhi yani toddoba uu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoo culimmada qaar ay leeyihiinba waaba sida Cabdullahi bin Cabaas iyo keyrkii 70 bay toddoba uga dhowdahay kabaa'irtu. Haddana waxaa la isla sii ogol yahay inay kabaa'irulkabaa'ir jirto, oo ah dunuubta middeeda waaweyn, midda ugu waaweyn inay jirto. Waxaa lambar one ka ah alshraaku billah, qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq, azina. Saddexdaas waa dunuub waaweyn wey. Dadkii arrintaas sameeyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu baaqay: waman yafcal dalika waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq Walaa yaznuun waman yafcal dalika ayaa layidhi. Waa la xukumay, waxa ay leeyihiin baa la sheegay. Waman yafcal dalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey oo ah alshraaku billah iyo qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq iyo azina, saddexdaa qofkii sameeyaayo, waman yafcal dalika yalqa ahaaman, wuxuu la kulmayaa dembi ayuu la kulmayaa. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Cadaabka ayaa qiyaamaha loo laalaabayaa, naartana waa uu ku waarayaa isagoo ihaanaysan. Istinaa ka daba yimid: ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiima. Ilaa man taab, qofkii toobad keena mooye, oo haddana wa aaman, Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, wa camila saalixan, camal suubanna la yimid, camalkiisi wanaajiyey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaasi Rabbi subxaana wa tacaala waa u bedelayaa sayi'aadkoodiibu, wuxuu ku bedelayaa xasanaat. Awooddaa Rabbi keliya iskale subxaana wa tacaala. Aahaamtii iyo dunuubtii iyo kabaa'irtii uu galay in loo bedelo xasanaad loo bedelo, Rabbi keliya iskale subxaana wa tacaala. Wa bifadlihi wa juudihi wa lutfihi bicibaadihi unbay arrintaas ku xaqiiqowday. Faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Marka waxaad dareemaysaan, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa siduu u jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi, kama fi lbukhaariyi wagayrih min xadiisi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, nabiga inuu yidhi: wallah, nabigu waa dhaaranaya, wallah inii la astagfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Ilaah baan ku dhaaranayaa anigu oo Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, la astagfiru Allah, Alla ayaan dembi dhaaf ka dalbaa, wa atuubu ilayhi, xagga Rabbi ayaan u noqdaa, maalinka gudihiisa akthara min 70 mara, wax ka badan 70 jeer. Riwaayada Muslimna waxay ahayd nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, dadow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala, maxaa yeelay fa innii atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Maxaa yeelay anigu Rabbi waxaan u noqdaa oo u toobad keenaa subxaanahu wa tacaala, yacni maalinka gudihiisa 100 mar ayaan Rabbi u toobad keenaa subxaana wa tacaala. Isweydii marka, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'akhar, ayaa haddana wuxuu leeyahay: inii atuubu ila Allahi fi lyawmi akthara min 70 mara aw 100 mara. Nabi Maxamed marka sala Allahu alay wasalam, culimmada ay yidhaahdeen, annaguu noo jidaynaya calayhi salaatu wasalaam. Culummada tawjiihaad badan bay sheegeen, haddii inaan baabkaa gala ma rabo, laakiin waxaad ogaanaysaan nabiga qudwad ayuu noo yahay, waa ku dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam dembi uu galay inuu ka toobad keenayay, ee nabiga macsuum buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka alimaam Albukhaari wa Muslim fi saxiixayhima ay ku warinayaan min xadiidi Anas radia Allahu tacaala canhu waa bishaaro weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lallahu afraxu bitawbati cabdihi min axadikum saqata calaa baciirih waqad adallahu fi ardi falaatin. Riwaayadaasi waa muttafaqun caleyh. Allah ayaa ka farax badan, lallahu afraxu, Allah ayaa ka farax badan. Ma aha way farxaddaas iyo farxaddaasa isku mid a ma aha, waa arki doonaa insha Allah. Bitawbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa ayuu Rabbi uga farax badan yahay, min axadikum, mid idinka idinka mid ah, saqata calaa baciirihi, baciirkiisii iyo awrkii uu saarnaa buu ka dhacay, waqad adallahu biardi falaatin, meel bahgooyana waa uga lumay. Riwaayad kale waxay leedahay cinda Muslimin: lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardi falaah fanfalatat minhu وعليها طعامه وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاضطجع في ظلها قد أيس من راحلته، فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح: اللهم أنت ربي وأنا عبدك، Allahuma anta rabbii, allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhta'a min shiddati alfarax. Nabigu wuxuu yidhi: lallahu ashaddu faraxan, alla ayaa ka daran xagga faraxa, bitowbati cabdihi, addoonkiisa, yacni markuu u toobad keeno, xiina yatuubu ilayhi, markuu u toobad keenayo, min axadikum, mid idinka idinka mid ah. Marka wax aad fahmi karto ayaa lagugu soo dhoweynaya. Marka kaana calaa raaxilatihi, axadkaasi wuxuu yani axad raaxiladiisa iyo rarooydiisa iyo yani neefka u rarnaa ayuu ku dul sugnaa wey, biardi falaatin, fanfalatad minhu, way ka baxsatay. Neefkii ayaa u rarnaabaa ka baxsaday. Ardada uu uga baxsanayana waa meel bahgooye ah oo saxro ah oo bacaadka iyo dabeesha ay isha indhaha kaa ridayaan. Wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, neefkaa baxsaday oo ka baxsadayna raashinkii uu cabbi lahaa iyo wuxuu raashinkii uu cuni lahaa iyo cabbitaankii uu cabbi lahaa ayaa dushiisa saaran. Fa ayisa minha, waa ka quustay. Fa ataa shajaratan fadajaca fii dilliha, markuu quustay geed buu iska yimid, geedkaasuu iska hoos seexday. Qad ayisa min raaxilatih, hashi u rarnayd ama neefkii u rarnaa waa uu ka quustay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fabaynamaa huwa kadalik, fabaynamaa huwa kadalik, mar uu sidaa iskaga sugnaa qofkaasi, id huwa biha qaa'imatan cindah, isla markiiba wuxuu arkayba iyadoo neefkii u rarnaaba uu agtiisa taagan yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faakhada bikhitaamiha, hogaankii ayuu qabtay, hoggaankeedii buu qabtay. Khitaamka waxaa la yihahdaa hogaanka iyo yani ma arkaysaa neefka waxa lagu hogaamiyo, xarigga lagu hogaamiyo. Hogaankii buu si adag u qabsaday, maxaa yeelay sakaafa kan buu isleeyahay. Uma qaal, kadib wuxuu yidhi, min shiddati alfarax, farxadda uu farxay darteed iyo darnaanshaha ay daran tahay farxaddiisu, wuxuu ku qowlaya afkiisa ka soo baxay: Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, Ilaahayow adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaaga ayaan ahay. Nabiga wuxuu yidhi: akhta'a min shiddati alfarax, ninkaasi farxad darteed buu gafay. Ma aha kelimad caadi haddii loo dhaho oo ulakas loo dhaho lagu gaaloobayo wey, laakiin nabiga wuxuu yidhi: akhta'a min shiddati alfarax, farxaddii ka badatay darteed ayuu hadalkii isdaba mariyey, hadalkiibuu tartaaray, yani wuu tartaray hadalkiibuu, xaqiiqatan wuxuu garan waayey kii saxda ahaa buu garan waayey. Ujeedadeena, maxalu shaahidkeena xadiidka unkeenna muxuu yahay? Lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi. Allah subxaanahu wa tacaala sifatu lfarax ayuu leeyahay, waa sifatun xaqiiqiyatun thaabitatun lilah subxaanahu wa tacaala, mana ah mid aan ku shabahayno. Addoonka farxadda uu farxay iyo faraxa uu Rabbi farxayo isku nooc ma aha. Kan addoonka waa naqaanaa, laakiin kan Rabbi subxaanahu wa tacaala kunhadeeda iyo xaqiiqadeeda ma naqaano. Sida aanan u garanin daatada Alla subxaanahu wa tacaala, daatadaasi yani sifaadka ay leedahayna xaqaa'iqda ay leeyihiin garan kar mayno. Walidaalika culamada qaacidada maxay yidhahdaan? Yani asifaatu farcun can iddaat, tilmaamaha daatada ay leedahay waxay farac ka tahay daatada Alla subxaana wa tacaala. Sifaatku waxay farac ka yihiin daatada. Taasna waa baab alcaqiida. Waxaa sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala isagoo noo muujinaya, xadiidka alimaam Muslim uu ku wariyey fi saxiixihi min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Qays, nabiga wuxuu yidhi: in Allaha yabsutu yadahu billayl liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisu fidiyaa habeenkii ayuu gacantiisi fidiyaa si uu u toobad keeno kii maalinkii xumaha la yimid. Wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Yacni Rabbi subxaana wa tacaala gacantiisu fidiyaa maalintiina sida qofka uu u toobad keeno kii habeenkii xumaha gurbistay si uu u toobad keeno. Xataa tatluca ashamsu min maghribiha, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo meesha ay u dhacayso, ilaa ay ka soo baxdo. Halkaa culummadu waxay yidhaahdeen towbadu mar ay xirmaysa ayaa jirta. Marka ay xirmayso waxa weeyaan xadiidkan aakhirkiisa suu noo sheegay, xataa tatluca ashamsu min maghribiha, waa kow, qoraxda meesha u dhacday markay ka soo baxdo. Waxaa kaloo ay xirmaysaa qofka markii ay naftiisa timaado, qarqarada ay timaado oo uu dhuun yeerinayana oo intay candhuuftiisa uu laqi waayo halka ay ka shanqarayso, Qararac uu leeyahayna, markaasna tooba lama aqbalayo. Maa lam yughayir. Nabigu waatuu yidhi: "Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba Allahu calayh." Riwaayada kale waxay ahayd: "Ina Allaha caza wajalla yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir", intuusan dhuun yeerin. Hadduu mar dhuun yeeriyo addoonka oo uu dhuunta ka shanqariyo, haddii xaalkiisu markaa waa adkaaday, markaasna towbada waxyaabaha asbaabta lagu xirayo ayay ka mid noqonaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, in qofka muslimka ah uu ogaado inuu leeyahay subxaana wa tacaala Rabbi dunuubtao dhan dhaafa. Rabbi subxaana wa tacaala aayaddii aan aqrinay, "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa alghafuuru raxiim." Aayadda ku xigta maxay tahay? "Wa aniibuu ilaa rabbikum", wa Rabbigiina usoo noqda, "waaslimuu lahu", waaslimuu lahu, isu dhiiba, "min qabli an ya'tiyakum alcadaabu", cadaabka intuusan idiin imaan horteed. Uma kadib markuu cadaabka idiin yimaado, "laa tunsaruuna", la idin helin maayo. Cadaabkii markuu yimaado oo cadaabku idinku soo dego oo malakumowdku idinku yimaado, waxa aad la baashirtaayo waxa weeyaan abaalkaagii iyo wixii aad adduunyada kasoo kasbatay wey. Mar kaluu Rabbi wuxuu ku ceshay: "Wa aniibuu wattabicuu axsana maa unzila ilaykum", raaca, yacni waxa la idiin soo dejiyeyna raaca, "min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bagta", cadaabka intuusan idiin imaan si kada isu idinkugu imaan, "wa antum laa tashcuruun", idinkoo idin garanayn. Imise qof adduunyada inuu baaqi ku noqonayo uu is yiri, ma taqaannaa, in badan baa wax ku haraya, maalin maalmaha ka mida asagoo socda uu afgembi u dhacay. Hana is oranin dunuubta aad gasho waa dunuub weyn, Rabbigaaga subxaana wa tacaala kuu dhaafi maayo, oo halkaa uu kaaga faa'iidaysto inaad quusato. Dadka mu'miniinta ah quus shaqo kuma laha. Waxaa quusta oo keliya mujrimiinta iyo gaalada iyo munaafiqiinta quusta, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala qofka mu'minka ma quusto. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam keliyaan kusoo gebagabaynaya, waa soo khulaasaynaya. Nin ayaa wuxuu dilay ummadihii hore ka mid ah, 100 naf buu dilay. 100-kaa naf uu dilay, 100-kaa naf uu dilay, nin buu u tegay, wuxuu yidhi: "Innahu qatala 99 nafsan", 99 naf buu dilaye, "fahal lahu min tawba?" Towbad ma leeyahay? Markaasuu yidhi: Wax tooba u leeyahay ma leh. Nin raahib buu ahayo aqoon aan lahayn. Faqatalahu fakamala bihi almi'a, 100 buu ku dhamaystiray. Markaasuu wuxuu dalbay: "Waryaa aqoon laho aan u tagaa, su'aal baa igu taagana." Nin caalimaa la tusay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba?" Haddee 100 buu dilay, la soco. Marka waxaa dareemaynaa, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, in aan ku talagalno inaysan dunuubta nala weynaanin, aan ogaano dunuubta inuu Rabbi subxaana wa tacaala oo dhan noocay dooni iyo shakligay ahaanayso iyo waxay ku tacalluqdaba ha ku tacalluqdee, dunuubta Rabbi subxaana wa tacaala inuu dhaafo. Attawbata attawba. Weliba waxaan ugu soo fool leh shahri barakaysan, Ramadaankan Ramadaankiisii. Nin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi: "18 sano ma soomin," buu yidhi, "salaadna warkeedaba jooji, sheekhow, haddan taa'ib ahay," buu yidhi. "Magaaladii aan deganaa baan ka soo guuray." Maraykanka waa meeshaan ka hadlayo. "Magaalada aan deganaa baan ka soo guuray. Salaada subaxa ilaa iyo salaada fajarka waa ila tukadaa. Schedulekayga shaqada waa ii fiican yahay. Waxa weeye taraawiixdaan tukadaa. Bal ii warran." Waxbaanan dhaaf, waxbaan sheekaan isdhaafsanay. Laakiin u fiirso, walaalayaal, waa la helayaa qofkaasi. Waxa hadalka aan uga bilaaba waxa weeyaan, Ilaahay waa ku jecel yahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dad noocaasoo kale ah khafladaa ku jiray ayaa khafladii ku dhintay oo rabbigooda kula kulmay subxaana wa tacaala. Adiguse khafladiisoo Rabbi kaama soo qaban ku iska ooyay. Markaasaa ku iri, walaalayaal, marka kulligeen waxaan u baahannahay in Rabbigeena subxaana wa tacaala xaggiisa aan u cararno. Fafiruu ila Allahi jamiic, fafiruu ila Allah, Fafiruu ila Allah watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.